Okay, marka ma hooyadaad rabtaa inaan la heshiisiino? Marka koley ninkii soo kala tagay.
Dee iyada u taallaa.
Salaam calaykum.
Jala calaykum salaam, isku fila.
Boosi waa ku salaam walaa.
Waa kaa qaada.
Dhammaantiin iyo weerayo dhammaantiin waan idin salaama.
Aliyaa salaama, soo dhawo.
Waan dhawahay walaa.
Isku fila, haye, maxaa u timi?
Waxaan u imi in hooyaday Xamar layga soo qaado.
Xamar Baa xaggee la geynaya marka?
Xagee la geey?
Nairobi baa lay keenayaa, iga xanuunsantay.
Kaamirada furo.
Ii soo dir.
Waa kuu soo dira, ma aragtaa? 33 second sug.
Travel agency maa noqon.
Maya wallaahi oo bilaa dulqaadkii bay iga ciyaartay. Waa isku day inaad dhegeysta gabadha. Markaas hoos waxay igu soo qortay cadaalad maaha.
Shabeebo soo tii gabadhii kale Sweden joogtay fiisaha loo iibiyey. Waa caado xaneeyay. Gabadha
Rememberka taabta, memberka taabta, laan dheerayaal.
Walaal, ii soo dir.
Sug, waxaa sugtaa 11 yaro second, sukun 11 second.
Ada xataa waa furan kartaa baaya, masawirkaaga taabo, save dheh, kabacdi kaamirada intaa taabatay profilekaaga taabo. Haa, haddaa dhag.
Haa, waa furan kartaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Oosi walaal.
Soo dhawow, magacaa?
Walaal, Ayaan baa la yidhaahdaa.
Ayaan, Ayaan ayo?
Ayaana Cabdi Cabdulaahi.
Ayaan Cabdi Cabdullaahi, qabiilkee tahay?
Waxaan haynaa Garxajis Habar Yunise.
Garxajisow, waxaa tahay Habar Yunis. Habar Yunis yaa ka tahay?
Xirsi Cismaan.
Xersa Ismaan.
Haa.
Yaa raabtay kuwa?
Dhulbahanta.
Fiiri, qofaa wuxuu soo qaadanayaa magaca Nuscafe, dadku ku caynaya.
Dhulbahanta yaa ka tahay? Mud saartahay. Dhulbahanta yaa ka tahay? Ama block saarba.
Walaal, Bahar Same.
Bahar Same.
Haa.
Bahar Samena reebtay bay ku yihiin?
Reebti bay yihiin, haa.
Bahar Same qolode?
Aadan Ale.
Aadan Naale. Carruurtaadu miyaa wey?
Caruurteeda walaal waa Jansi adyaguna.
Carruurtaaduna waa Jaamac Siyaad.
Haa.
Waa adiga iyo Dhulbahanta lanii kala baxa.
Haa.
Qofka wax u rabtay in lasoo kaxeeyo waa maamo Dhulbahanta oo Bahar Samaa oo garaadada.
Yes, haa.
Adiguna ogaasad baad.
Haa walaal.
Marka xaggeed joogtaa adugu?
Caruurteeduna waa laandheere jaacsiyaada.
Carruurteeduna waa Jaamac Siyaad iyo carruurtooda ka yihiin?
Walaalo, waxay ka yihiin reer Warsame.
Reer Warsame. Reer Warsamena iyay ka yihiin?
Reer Faarax.
Reer Faaraxna iyay ka yihiin? Ah, mudgal, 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 khasiisiyow, khasiisku mudgal iska gal. Adu waadaaba Dhulbaataa warday baad.
Walaal, ka dayn maaye, muud iska gal oo si ay wareystee.
Waa kaa gelinaada. Okay, Nairobi baa joogtaa. Haye, Nairobi maxaa ka qabataa?
Walaalo, maqaaxi baan ka shaqaysanayay, ma garata? Marka biilkii reerka iyo noloshii iyo wixii oo dhan baa isbixin waayey. Hooyadeena walaal macaan iyo dhiikar iyo xasaasiyad xun bay qabtaayoo midi bay isku xoqdaa.
Mindi bay isku xoqdaa?
Haa, markii xasaasiyadu ku kacdo xoog bay isku xoqdaa. Meeshana way iska yar qabowdahay, ma garata?
Meesha qabo waa xaggee?
Nairobi dee.
Nairobi bay isku xoqaysaa hooyo?
May, may, Xamar bay joogtaa, Xamar.
Xamar bay hooyo joogtaa, Xamar bay isku xoqaysaa.
Kuleelkaa dhibaa.
Haye.
Marka walaa xasaasiyad xunna way qabtaa, dhiikarna way qabtaa, macaanna way qabtaa.
Okay, hooyo meeqa carruur dhashay?
Hooyo waxaan nahay saddex qof oo keliya.
Saddex qof. Aaba labadii carruurta ahaa?
Inantii kale waa inan yar iyadu oo yaraankiya oo gabdhahan haddeer 20-ka soo galaya, hooyo la joogta, hooyo haysaa.
Gabadha saddex gaba ilmaha kalena?
Gabadha kalena walaalo waa xaasoo, iyaduna Nairobi la joogtaa.
Saddex hablood bay hooyo dhashay. Wiil hooyo wiilal ma dhalin?
Hooyada wiilasha walaalo way ka dhinteen.
Naxariista jannada ka waraabiya. Okay, Nairobi iyo Muqdisho, ma Nairobi baa qabow, Muqdisho kulul?
Walaalaha kolay dee xasaasiyad baa ka dhammaan weyday. Dhakhtar kasta waan geenay, waan geenay, waan geenay. Kabacdi waxaan go'aansaday dee hooyaday in aniga meel igula noolaato oo halkan lay keeno, ma garata?
Haye.
Waa kaa.
Marka Gabadha xaaska ah iyo adiga iyo kale, adiga ma lagu qabaa?
Aniga may.
Hadda garobaad.
Haa walaal.
Gabadha kale yaa qaba?
Inanta kale waxaa qabaa wiil oo ah Dhulbahanta iyadana.
Kaa Dhulbahanta ka soo qaada, u sheeg taa kale, adiga shaqo iyo shuqulba kuma walihidba. Gabadha la qabo soo kici, tunkaa soo qabo, waxaa ku tiraahdaa: "Orod dee, adaa lagu qabaaye, intaad danka ka qaadid kaale in adeertaa soo kaxee, sodohdaa soo kaxee." Dhab buu soo kaxayn gebigiisa.
War ninkaas haddaan wax ku ogaay waan soo wadi lahaa, wax weyn ma haysta ninku de oosi walaal.
Marka meeqa wey lacagtu markaa?
Walaalo, waxaan rabaa baasaboorka keliya iyo gabadh yaroo anigu aan korsaday oo walaash gabadh aanu habreertay ka dhimatay dhashay keliya meesha jooga. Weliba inta kale walaasha ha hadho iyadu, hooyada inantaa yar keliya in laysoo wado. Baasaboorka haddii loo sameeyo, waxa kale Ilaahay baa hagaajin doona.
Qabiilka ma u tagtay qabiilkaagii?
Walaalo, horta aniga qabiilkaygan kaaga sheekeeyo. Qabiilkayga horta islaamo eedayaashay way shaqshaqaystaan, laakiin dad wax istara maanta way arkayaane maaha, ma garata?
Xaggee bay joogaan?
Burcay joogaan. Aabahayna wuu waalan yahay walaal, wuu xidhxidhan yahay.
Ma aabbahababa caawin buu baahna.
Haa, aabahay wuu xanuunsan yahay walaal, oo dee waa la hayaa isaga, walaalihiisa hayo oo caawiya, ma garatay? Anigana hooyaday macaankeeda, dhiigkarkeeda, waxaan ku idhi macaankaa weliba wuxuu yahay nin iyo naag kale yahoo kii kaadada badinaya haya hooyaday, ma garatay? Dee marka la yidhaahdo hooyadaa maanta dhakhtarka saddex jeer bay iga gashay, dhakhtar saddex jeer bay iga gashay.
Waa gartay.
Marka in adeerow waxaan is iri maanta oosi weliba luuqaan mar hore kugu soo qoro qoraal maad akhrisan adiyo Amaal.
Haluuqa igu soo qorta.
Qoraalaan ku dhahay oosi walaali soo qabo.
Midda kale islaantu way qabyaaladaysaybo.
Yaa
Dhulbaanta wada guurisay yaa.
Qabyaaladis.
Way qabyaaladaysay weliba.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiye adeer, aaway hooyo walaalaheed, aaway hooyo adeeradeed meeye, hooyo abtiyaasheed meeye?
Walaala, abti iyo adeertoona hooyaday male. Hal abti baa lahayd oo Hargeysa ku dhintay.
Walaalna?
Walaalna waxay leedahay laba nin, midna isagibaa kooma iskaga jiro oo Garowe yaala, kii kalena isagibaa waxaan ku ihi macaan iyo dhiigkar loo caloosha dhinac laga dalooliyay intuu biyo ka galay. Marka walaalo, hooyaday ehel reer abtiba intaasaan ka leenaho, labadaa keliyaaba hadda nool, intii kale way dhinteen.
Gabadha kale yay tahay iyadu habyarta u ah?
Tee walaalo?
Midda habyarta ah.
Tee?
Middaa dhahda anaa soo korsada, habyartii baa ka dhimantay.
Haa, iyaduna waa Dhulbahantee.
Iyadoona Dhulbahantay ka tahay?
Iyaduna waxa weeyaan Bahra Samee.
Bahar sameeyay ka tahay.
Waa isku reer un, hooyun bay isku reer yihiin.
Reerku ii deg ballaan dheeraa.
Wareedha osiyow, macnaha qolkii Dhulbahante mooye, filimkan muxuu yahay? Xaggee laga soo ururinaya Dhulbahantahan Bahar Same iyo Jaac Siyaad baan haysto beryahan.
Gabadha warayso bal horta markuu adoona iska bahalkeen, gabadha warayso.
War layma maqlo miya?
Gabadha warayso, waxba ha caayna, gabadha warayso.
Naawa.
Internetka hagaaji.
Garaadku meygag iyo waxaasuu qaataa miya? Difaacun buu ku jiraa, maalin walbuu soo kara markuu Dhulbaanta meelahan ku arkay.
War walaal, soo dhow.
La hadal isku filanay, la hadal wiilkan.
Walaal, waan
Dhulbahanta.
Isku filan inaadeer, war gabadha qurux badana, maasha Allah. Inaadeer, bal soo dhowow. Maxaad Bahar Same iyo waxbaa kasoo gaar? Ma Dhulbahantaa tahay?
May, hooyaday baa walaal.
Adiguna yaa tahay?
Anugu gabadhiisa aqaanaa Baryoonisa.
Habar Yoonisiyaad ka tahay?
Xirsi Cismaan baana.
Hooyadaana?
Hooyadeena waa Bahar Sama walaal.
Yay Bahar Same ka tahay?
Reenaaleya.
Reer Naalayana?
Aadanaaleya.
Waa garta. Maxaad markaa cabashaha?
Cabasho kale ma wada walaalo, waxaan doonaya hooyaday way xanuunsan tahay iyo gabadh yaroo halkaa iga joogta in laysoo qaado kaliyaan doonaya layga caawiyo.
Hooyo xaggay joogta?
Hooyo Xamar bay joogtaa walaal.
Muqdisho?
Haa walaal.
Adna?
Anigu Nairobi baan ka shaqaystaa.
Waa garta. Adiga yaa ku qaba?
Aniga cidna walaal.
Hataa gabadha yar yaa dhalay ee hooyo hayso?
Habaryar baanu ahay walaal.
Aduu ma gabadh baata?
May, garo baana.
Gacan baa kugu dhacday?
Haa.
Waa garta. Marka Nairobi baad rabtaa in hooyo la keeno?
Walaalahaa, in hooyada laygu caawiyo, Nairobi lay keeno.
Oo haddaad waxba haysan, maxaad Nairobi kala soo doonayay? Ile Nairobi nolosheedu waa
Walaalo, maqaxi baan ka shaqaystaa hadeerba, reerkaygaanaa biila walaalo, wax siiya ma garata, oo dawadeedii wax kasta waan ka adkaa, laakiin walaalo baasaboorkii iyo soo qaadkii iyo wixii baanan ka adkayn walaalo, samayn karin.
Waa garta. Waa garta. Marka hooyo unbaad rabtaa in laguu keeno, waa intaa un dhibkaaga?
Hooyo inantaa yar keliya iga caawiya walaal.
Oo Nairobi laguu keeno?
Walaalaha.
Oo ma hooyo miyay xanuunsan tahay?
Way xanuunsan tahay, macaan bay qabtaa, lambarkeeda waan isiin karaa, dhiikar bay qabtaa, xasaasiyad xun bay qabtaa, way isxoqdaa. Markaasay marmar kaamarada iga soo wacday, tirahdo hooyo maanta way igu kacsantahay, dhakhtar aanan geyn ma garanayo walaal.
Waa garta. Aabana aawe?
Walaa aabahay wuu xanuunsan yahay.
Aawe isagii?
Burcuu joogaa de, wuu waalan yahay.
Oo caadi qac weeye.
Haa.
Niyo gabadha ah hooyadeeda xanuunsanaya
Garaad, gabadha soo koobo. Gabadha hooyada si
Xoogaa si qaab
Haa,
si wanaagsan u wareyso. Waxaan waa waxaan waa yixirday qof caadi oo haysta dhulbaanta saxa oo haysta.
Okay, bal codsi baynu ku celinaynaa. Maya, inaad ma ihi.
xoogaa Neeca u wareysanaya abba. Meeqa waa tigidhka hooyada?
Maya wallahi maya, waa wareystay gabadha reerkeedaan weydiiyey inaad maceebba anu gabadha miyaan caawiso
Don't worry about it. Go get it niyo. Aw iska dhaaf waxba ha weydiin, iska badaab.
May garaadka muud iska gal, muud iska gal brother.
Iska daawo, iska dhaaf. Abba, meeqa waa tigidhka gaba hooyada?
Baasaboorka walaalo waa 170 baan u malaynayaa.
Ani isoo follow garay abba, istaabo meeshayda. Forget this motherfucker.
Dhegeysta bebe bebe, sug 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 sug. Day, baasaboorku waa 170.
Labadoodaba.
Walaalo, 170 iyo boqol iyo
Maya, dhegeyso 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 dhegeyso. Maya, horta fiiri, horta waxaa la yidhaahday ratiga mataqaanaayo maroodiga takarta dushiisa saaran ma arkay, takarta dusha dadka maroodi kale takartiisa dushiisa saaran iyo waxaan loo dirsan iyo maxaana ka galay way u shaqaysato hooyadeed. Gabadhan dhib baa haystay tiraaday, serious situation ah, xaalad ah, weliba arrintuna arrin yaroo culus oo la xalin kara weeye. Gabadhan waxay tirahda waan shaqayn jiray. Marka annagu muhiimadda waxa weeye arrintan waa hubinaynaa adeer, markaan hubino oon xaaladda aan qiimeyno, haddii aad caawin mudan tahayna waa ku caawinana, laakiin waa marka koowaad inaan ruulkii schedulekii aan marno.
Osil, inta aan kaa yar dhex galo. Baasaboorka calaa qof waa 170 mise saddexdooda 170 lagu sameynaya baasaboor Soomaaliya?
Maya, Calaa qof weeye, calaa qof weeye.
Calaa qof baa ah, laakiin waxay tiraahday aniga iyo walaashay khali, aniga iyo gabadha ay habayartay ka dhimatay rajada
Gabadha yar.
Marka walaashay ha laga yimaado tiri.
aan soo korsaday Walaasha hadee naag weyn weeye tiraahda magaalada iska celinaysa.
May May walaashay laftirkeeda ma haddeen intaynu hubi xaaladda wadno, haddeen baasaboorka u sameyna ka war see kula tahay?
Oslo kelmadda dhahdo.
Haye.
Markaad hubisid, anu waxaan qabaa fikirka ah inantana baasaboorka ha loo sameeyo, hooyada iyo ilmaha yar baasaboor loo sameeyo.
Haye. Ina Maxamed hal booskaa bannaan iisoo qabtay, ina Maxamed iisoo saar.
Ma maqlaysaa, Oslo?
Ah.
Inaad markaad hubisid waxaad samaynaysaa, waxaan sameynaynaa niyow, baasaboorka markay bixiyaan maxay tole qaybi qaybta kalena tikirka ha bixiyaan niyow. Saa marka hore hubi horta, hubi horta, hubi hubi horta.
Hargeysa boy, horta waxaa la baaro, waxaan la baarin in laiska hordhaco ma fiicna. Gabadha tan ha la baaro kiiskeeda, ha lasoo baaro.
Ina Maxamed Ina Maxamed iisoo qabta hal mar. Ina Maxamed.
Demonstratorka dad yaa haya, dadka ha soo qabtaan.
Isma soo qabanayaan xitaa gabdhahan moderatorka ka wada buuxa. Wala maalin dow inaana ka wada qaadayo agta.
Maxaa lasoo qabanayaana?
Ina Maxamed, ina Maxamed.
Ina Maxamed iisoo qabta.
Baaris horta.
Waxaad ii samaysaa nambarka hooyada ii sheeg.
Ina Maxamed luuqa ugu dar.
Ina Maxamed waa tee, walaalo?
Tan meesha saaran.
Ina Maxamed, haa, okay. Oo walaal, see uga baxaa marka?
Follow maya, ha ka bixin. Waxaa samaynaysaa follow garey, follow dheh, follow garey.
Oo anuu ku jira halka ma follow karayn karaa?
Haba sawirkeeda ku dhufo, meesheeda profilkeeda ku dhufo adiga adoo meeshaada saaran, follow dheh.
Haya.
Marka ayada follow back bay kuusoo oranaysa. Kadib markay kuusoo celiso luuqa, markaas chatinka qaybta ah ugu dir lambarka.
Haye.
Saas sameeye.
Inaad aniga may maqlaysaa?
Haa.
Xirsi maya ka tahay?
Ma hadha ma Hargeysa way soo hortay lambarka dirteed subal.
Ma hadda iyadoo ma diraysa caadi marka diraysa marka wax ku jira. Ya Xirsi ma ka tahay? Ya.
Siciid Xirsi.
Saciid Xirsi.
Haa, Caynaasho.
Saciid Xirsigeen.
Caynaasho.
Saciid Xirsigee.
Haba nabadoonada private
Okay.
Ina adeer gabadha u tilmaama dee. Ina waxa samaysaa, ina adeer ina Maxamed profilkeeda ku dhufo, kadib luuqa messageka meesha aniga iga soo qorto kale ugu qor, adeer.
Nabadoonadaaba qol ka baxo, kusoo noqo. Uu kaa badboon. Muud baan ku saaraaba nabadoonada.
Waxaa la leeyahay Siciid iyo Caynaasha isku mid maaha la leeyahay.
Caynaasho may odhan dee, waa run. Siciidi Caynaasho way sameeyeen, laakiin reer Caynaasho may odhan. Xirsi Cismaan markay tiri bay tiri Siciidi Caynaasho way sameeyeen, laakiin sidoo reer Caynaasho may dhihin.
Adeer maa gacan fudude, adeer gacan fudude, hooyo nambarkeeda ama laga heli karo oo WhatsApp leh ee soo dir.
Waniga kuu soo diray, walaal.
Oslo WhatsApp.
Eh.
Isku filane hal nambaraa ka dhiman baay soo dhamaystir.
Walaal.
Bes waa qabta.
Niyahow, gabadha waxay tiri soo qabo bureeqa u qoran oo bahar rasama ah. Haddii jaanis loo helaa la soo qabto.
Horta weli lama gaarin qabiiladan hadeertaan isu soo fuufu isu soo turturaya.
May gabadha
Marka markay maya markay culayska markay waraysi baa socda marka Culaysku uu jiro day, markuu culaysku jiro qabiiladu culayska ma kaa dabarayaan.
Waraysi waraysiba lalama yeelane, maxaa qaldan?
Anuu hadda halkan waan ku joojin karaa gabadhan baaristeeda, wax ay aniga iga dhibaysa malahan. Intaa ka ballaariyaa dhigi karaa gabadha waxa la siiyo, laakiin marka hore waa inaan hubiyo qabiiladan hadda soo ordaya.
Horta qof soo wacay wuxuu dhahay maamada iyo
Waraysi adeer.
Gabadhaasi maamadaas la soo qaada hadduu yiri
Waa la hubinayaa sheekada.
Queen Xaraale, Thank you.
Xirsi Cismaankii ha la hubiyey leeyihiin soo qoriyaan.
Haa.
Waa la hubinayaa gabadhaan.
Yar haddii soo wacay wuxuu dhahay weer ii kaadi. Yar haddii soo wacay wuxuu dhahay haddii la yidhahdo maamada iyo gabadhaha la soo qaado $1000 kama yaraanayso. Anaa hadda keenu dhahay.
Waa la ogyahay tabeebe.
Iska 150, 200 iyo xoogaa, 100 iyo xoogaa baasaboorka ah iyo dhowr dhowr boqol oo
Fiisiya ku jira.
Baasaboorka Xamara markaas baasaboorka waa halkee marka? Soo Xamar maaha? Xagee loo marayaa? Rabshadaha taagan, xafiis furan ma jirto, ayadoo dhan baa mudaharaada. Xagee loo marayaa? Caqligu ha shaqeeya de, maxaa qaldan de?
Maya.
Haye, dadka saasay isku qalanayaan. Laalushka kuu dheer. No, horta waxaan la hubin inaan ku kacna khalad weeyaan. Waa in la baaraa naagta, waa in la waxeeyaa oo la wada baaraa oo la wada baaraade. Maxay tahay hooyaday la waxay hooyadeed maynan dad ka dhalan. Dhulbaanta oo dhan qolol bay leeyihiin. Maxaa jira? See gabar bahar samo oo garaadada see loogu tuugsadaa?
Waa loo tugsanaya.
Sugadeer waa loo tuugsanaya, way dhici kartaa, laakiin hubin Labada reer, reerkay sheegatay Xirsi Xismaanka looga haray.
Waa Qabiilka qabiilka Qabiilka.
Reer Warsama. Qabiilkaa laga qaadaya, maxaa dhacay?
Qabiilka ha ii dambe, qabiilka anaaba, qabiilka markaan gaba maamada aan soo confirm gareeyo oo maamada wada.